Saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta gobolka Hiiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, door wanaagsan kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada duurnimadan aad ku maqli doontaan ay bahaduu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona saaxiibayaala. Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo ka qayb qaadanaya baaritaankii diyaaraddii ku burburtay degmada Bardaale ee gobolka Baaya. Guddiga uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor oo gaaray deegaano ay ka jirto xaalad bani-aadinimo. Ciidamada ammaanka oo qabtay nin xalay qarax ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku geeriyooday Baydhabo. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan diyaaradda dhimashada ama iraadee tirada dhimashada coronavirus oo dalka UK uga badatay dalka Talyaaniga.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 6da May sanadka 2020-ka, waa duhurnimo Arbaca ah. Intaa maqasheen waxay hayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo. Anigoo Maxamed Cusmaan ayaan idinla socodsiin doona eebaha duraali ka noqdo. Aan ku bilaabay Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika oo ka qayb qaadanaya baaritaankii diyaaraddii ku burburtay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
War ka soo baxay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu shaaciyey inay aada uga xun yihiin diyaaradii dhowaan ku burburtay degmada Bardaale ee gobolka Baay oo ay ku geeriyoodeen lix ruux oo kala ah afar Kenyaan ah iyo sidoo kale laba Soomaali ah. Warka Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu sheegay in dadaal kasta ay ku bixin doonaan sidii loo caddayn lahaa sababta ka dambeysay inay diyaaraddaasi oo waddo agab caafimaad ay burburto. Dhinaca kale, madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa soo dhoweeyey go-aanka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan baaritaanka sidii lagu ogaan lahaa sababta ay u burburtay diyaaradda African degmada Bardaale ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay Danjire Francisco Madeira in ay si dhow la shaqeyn doonaan dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya si ay u fududaadaan howlaha baaritaanka ah. Shalay ayaa waxaa gaaray goobta ay ku dhacday diyaaradda ee degmada Bardaale wafdi isugu jira wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo safiirada dalalka Kenya iyo Itoobiya, iyagoo qiimeyn ku sameeyey sida ay diyaaraddaasi ku burburtay.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar ayuu ahaa dhegaystayaal uunala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maleeshiyada hubaysan ayaa waxaa la sheegay in qof shacab ah oo xoolo dhaqata ah ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Micraad oo ah sidaasi aan ugu fogeyn deegaanka Qalanqaale oo shalay dagaal uu ka dhacay ka u dhexeeyay laba maleeshiya beeleeda. Dilkan ayaa wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in uu salka uu ku hayo saana qabiil, islamarkaana uu daba socday dagaal beeleedkii ee shalay ka dhacay deegaanka Qalanqaale ee duleedka magaalada Dhuusamareeba.
Dhinaca kale ee deegaanka Qalanqaale ee shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed ayaa xaaladoodu ay tahay mid degan, waxaana la geeyey ciidamo booliis ah oo kala dhexgalay dadka maleeshiyaadka ah ee beelaha ay ku wada dagaalamaya halkaasi. Guddiga uu magacaabay madaxweyne Qoorqoor ayaa gaaray deegaano ay ka jirto xaaladda bini'aadanimo. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Guddi isugu jiro wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u magacaabay inay ka qayb qaataan gurmadka magaalada Bacadweyn. Xubnaha guddigaasi ayaa waxay ka kooban yihiin shan mas'uuliyiin, ayaana waxay gaareen magaalada Bacadweyn, iyagoona halkaasi ka bilaabay kulamo ay la qaadanayaan dadka ay markaasi ay saameysay. Bacadweyn ayaana ka mid ah magaalooyinka ay saameynta ugu badan ay ku yeesheen daadad xoog leh oo ka dhashay roobab ka da'ay halkaasi. Guddigaasi ayaana maanta maamulka magaalada Bacadweyn waxay sidoo kale kula kulmi doonaan halkaasi. Bacadweyn markii uu markaasi ka da'ay roobabka sababay inay kusoo rogmadaan daadadkaasi, waxaa markaasi ku geeriyooday laba qofood oo ka mid ah dadka guryahooda markaasi ay ku dumeen. Guddoomiyaha maamulka deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay in guryaha ay ku burbureen roobabka ay ka badan yihiin 500 oo guri, islamarkaana meel kasta ay biyo ay qarqiyeen. Sidoo kale dadka degan deegaanka ayaana waxay markaasi ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug inay la soo gaaraan gurmad degdeg ah.
Mahadsanida Mustafa Cali Cadow ayuu ahaa dhegeystayaal oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allaha u naxariiste xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye Fiqi ayaa tacsi u diray ehlada marxuumka iyo dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka baxay. Allaha u naxariistay xildhibaan Yuusuf Cabdi Nuur oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan tacsi ugu dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday weliba ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Allaha u naxariistee xildhibaan Yuusuf Cabdinuur oo ka mid ahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana Ilaahay ugu baryaynaa in uu jannadii firdowso uu ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Allaha u naxariistee xildhibaanka ayaa gelikii dambe ee shalay ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ka tacsiideeyey ama waxaanu ka tirsannahay baarlamaanka cusub ee maamulka. Sidoo kalena marxuumka ayaa ka mid ahaa baarlamaankii koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo qabtay nin xalay qarax ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo maamulka gobolka oo ka hadlay. Sida warbixinta warkaanu nagu saamaqaadayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay in bambagacmeed uu ku weeraray waxda Horseed ee degmada Yaaqsheed. Waxaa qaraxaasi bambagacmeed ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuule ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay ku guulaysteen inay soo qabtaan nin weerara bambagacmeed ka geystay degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninka lasoo qabtay ee bambagacmeed ku tuurayay bar ay joogaan ciidamada booliiska kuna dilay hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska, waxaana uu tilmaamay in ciidanka howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen ninka weerarka geystay. Sidoo kale Tuulax ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka falalka ammaan darre ka geysta magaalada Muqdisho.
Salaan kadib, caawa waxaan kormeer ku nimid degmada Yaaqshiid, kormeerkaasoo ku saabsanaa sidii aan ugu kurgeli lahayn wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka bandowgii. Caawa maqribkii degmada waax ka tirsan waaxda Horseed waxaa lagu soo tuuray bamgacmeed. Bamgacmeedkaas waxaa nooga shahiiday askari ka tirsan ciidanka booliska. Sida laamaha amnigu xaqiijiyeenna, waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah argagixiyihii soo tuuray bamka oo la qabtay horay. Waa markii labaad oo isla waaxdaas Lagu soo tuuro, asna kii ka horreeyey waa la qabtay sida ciidanku ay noo xaqiijiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya una ammaanaya ciidanka booliska sida wanaagsan oo ay heeganka ugu jiraan mar walba. Annaguna waxaan diyaar idinla nahay inaan idinku dhiirigelinno hawshaa haysaan. Maamulka degmada iyo shacabka waxaa laga rabaa dadka kusoo dhex dhuumanaya sida hadda ay nagala shaqeeyeen in la qabto, in degmooyinka kalena ay uga daydaan. Dad qof walba oo fal amni darro sameynaya oo kusoo dhex dhuunta shacabka, annagana laga rabaa inaan iska qabanno. Haddaan shacabka iyo maamulka iyo ciidanka aysan wada shaqaynayna, wax diidaya ma jiro maalin walba in lagu soo dhex dhuumo, in lagu soo dhex dhuunto. Marka Yaaqshiid maamulkeeda iyo ciidankeedaba waa ku ammaanan tahay in markii labaad qof bamgacmeed soo tuuray oo argagixisada ka tirsan ay qabtaan.
Halkaad warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaraadka dibaddana qodobka ugu doorka roon duhurnimadan ayaa noqonaya: waddanka Ingiriiska ayaa noqonaya kan ugu dhimashada badan markii loo eego dalalka ugu sidaa daran uu saameeyay cudurkan dilaaga ah ee COVID-19, sida ay muujinayso xogta ugu dambeysa oo ay dowladdu ay soo saartay. Tirada dhimashada ah ee la diiwaan geliyey ayaa haatan gaartay ama gaaraysa 29,427 ruuxa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ayaana arrintan ku tilmaamay ama ku tilmaamtay mid masiibo ah. Talyaaniga oo ah dalalka ay dadka ugu badan xanuunkan u geeriyoodeen ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay tirada dhimashadu ay maraysaa 29,315 qof. Hase yeeshee haatan dalka UK ayaa ka saaraya ama ka sara maraya tirada kiisaska dhimashada cudurkaasi ee Talyaaniga. Waddanka een ugu daran caalamka ee xanuunkan saameeyey ayaa ah dalka Maraykanka oo in ka badan 1 milyan oo ruux uu ku soo ritay cudurkan, halka tobaneeyo kalena ay u dhinteen COVID-19. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn duurnimadaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ah, Cabdulaahi Cali Abuukar oo soo saaray, farsamadu aheyd Sharmaake Cabdulaahi Daahir, taariikhduna ay ku aseysaneed 6da May sanadka 2020-ka ee duurnimo Arbaca aheyd. Waanaga intaa warkankiisa xigaan ku kulmi doono, waxaad iiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.